Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka xulashada wararka oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada waddankaasi Iiraan, islamarkaasna ah la taliyaha hogaamiyaha sare ee Iiraan, ayaa xalay si cad u sheegay in ciidankooda lagu wareejiyey qalab cusub oo dagaal oo uu sheegay in wax weyn ka bedeli doono furimaha hore ee dagaalka, kuna qasbi doono, sida uu yidhi, cadowga dib u gurasho. Arrintan ayaa ku soo aadaysaa xilli xiisadda Maraykanka iyo Iiraan u dhaxaysa cirka ay ku laaran tahay. Dhinaca kale, ergadii Maraykanka ee wadaxaajoodyada Iiraan lala lahaa ka qayb galay ayaa waxa ay fuuleen oogada sare ee markabka dagaalka USS Abraham Lincoln, dhacdo lagu macneeyey inay tahay diblomaasiyaddii oo sii libdhaysa, suurtagalna ay tahay dagaal gobolka Bariga Dhexe ka qarxa. Wararkii ugu dambeeyey xiisaddan iyo amuurahan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa gudaha Israa'iil waxaa ka taagan xiisad weyn oo dhanka diblomaasiyadda ah. Hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn Israa'iil iyo wasiirka hore ee gaashaandhigga Israa'iil ayaa soo bandhigay macluumaadyo xasaasiya iyo sir la xidhiirta fashilkii dhacay 7dii Oktoobar, iyagoo ku eedeynaya ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu dayac amni iyo been inuu sheegay waseedalkay u dhigeen, islamarkaasna mas-uul uu ka ahaa wixii dhacay 7dii Oktoobar ee Israa'iil lagu soo weeraray. Waxaan idiin haynaa arrintan iyo macluumaadyo cusub oo soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo waraysi siiyey wargeys ka mid a wargeysyada ka soo baxa Israa'iil ayaa ka hadlay in Israa'iil ay soo dhoweynayso maalgashi ganacsatada Israa'iil ay ku sameeyaan Somaliland. Waxaa kaloo meesha ka saarin suurtagalnimada in Somaliland deked ay siiso Israa'iil. Dhammaan qodobadan iyo weliba kuwo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii Alla idmo. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Somremit. Ugu tag xawaalad casri ah oo online ah, qiimuhuna uu jaban yahay. Haddii aad ku dhaqan tahay waddanka UK, la soo deg abka Somremit.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma og tahay, macmiil, in xawaaladda Somremit ay tahay midda ugu qiimaha jaban markaad lacag ka diraysid dalka UK? Xawaaladani waxay kuu sahlaysaa inaad si fudud, deg deg ah aad lacag ugu dirtid ehelkaaga iyo asxaabtaada. Soo degsi oo iska diiwaangeli applicationka Somremit adigoo adeegsanaya moobilkaaga. Marka aad applicationka Somremit qof lacag uga dirtid, waxay ku gaadhaysaa keliya muddo 30 ilbiriqsi ah. Kala soo deg applicationka Somremit Google Play ama App Store.